Tafsiiru suuratu Linshiqaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
إذا السماء انشقت.
Markuu cirku dildillaaco, waa maalinta qiyaame.
وأذنت لربها وحقت.
Ooy adeecdo amarka Rabbigeed, waana loo sugay inay u hoggaansanto amarka Ilaahay.
وإذا الأرض مدت.
Marka dhulka la fidiyo.
وألقت ما فيها وتخلت.
Oy soo tuurto wixii gudaheeda ku jira, oyna ka marnaato wixii dhexdeeda ku jiray.
وأذنت لربها وحقت.
Oy adeecdo amarka Rabbigeed, waana loo sugay inay u hoggaansanto amarka Ilaahay.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Insaankiioo, waxaa tahay mid u camalfali oo u dhibboon Allah xaggiisa, waadna la kulmi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Waxaa la xisaabin doonaa xisaab fudud.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wuxuuna u noqon doonaa ehelkiisa isagoo faraxsan.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره.
Qofkiisa kitaabkiisa laga siiyo gadaashiisa.
فسوف يدعو ثبورا.
Wuxuu u yeeran hoog iyo halaag.
ويصلى سعيرا.
Wuxuuna geli naarta Saciira.
إنه كان في أهله مسرورا.
Maxaa yeelay markuu ehelkiisa dhex joogay wuxuu ahaa mid kibirsan.
إنه ظن أن لن يحور.
Wuxuuna u malaynayay inuusan u soo noqonaynin.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Arrinku saas ma aha ee waa la soo celin, Rabbigiina wuxuu ahaa mid arka.
فلا أقسم بالشفق.
Allah wuxuu ku dhaartay liilanka guduudka markay qorraxdu dhacdo.
والليل وما وسق.
Iyo habeenka iyo wuxuu daboolay oo qariyey.
والقمر إذا اتسق.
Iyo dayaxa markuu nuurkiisu kaamil noqdo.
لتركبن طبقا عن طبق.
Eeddadoo waxaad maraysaan xaalado kala duwan.
فما لهم لا يؤمنون.
Gaalada maxaa ugu wacan oo ay la rumayn laayihiin tawxiidka?
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Oo marka Qur'aanka dushooda lagu akhriyana ayna u sujuudaynin.
بل الذين كفروا يكذبون.
Laakiin kuwa gaaloobay dhaqankoodu waa beenin.
والله أعلم بما يوعون.
Allaahna waa og yahay waxay laabtooda ku qarin.
فبشرهم بعذاب أليم.
Ee Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ugu bishaarey gaalada cadaab xanuujiya.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Laakiin kuwa rumeeyey xaqa, camal fiicanna sameeyey, waxaa u sugnaaday ajir aan go'aynin.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suuratul Inshiqaaq waa makiya, 25 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 84aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka. Suuratul Inshiqaaq waxay ka hadlaysaa awoodda Allah subxaanahu wa tacaala ee wax walba ka sarraysa iyo inay waajib tahay in cid walba Allah adeecdo. Insaanku intuu adduunka jooga wuu dhibboon, ugu dambayntiina Allah subxaanahu wa tacaala ayuu la kulmi. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo wuu liibaani, qofkii kitaabkiisa gadaashiisa laga siiyana wuxuu gali naarta Saciiro.
Sababtoo adduunyada ayuu ku soo kibray, wuxuuna u malaynayay inuusan Allah subxaanahu wa tacaala u soo noqonaynin. Insaanku wuxuu soo maray xaalado kala duwan laga soo bilaabo markuu uurka hooyadii ku jiro. Wuxuu soo maray insaanku xaalado yaraan, duqnimo, caafimaad, cudur, hodantinimo, saboolnimo, geeri iyo nololba. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala ayuu la kulmay. Laakiin insaanka kuwa Allah subxaanahu wa tacaala beeniye waxay leeyihiin cadaab daran. Kuwa iimaanka leh camalka wanaagsanna sameeye waxay leeyihiin ajir aan go'aynin. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.